Qabe baad ka soo tagtay, madaxweyne ku-xigeen baa lagu siinaya, madaxweyne ku-xigeen Puntland waad ka heli lahayde, maxaad ku bedelay? Taasuna soo beesha Warsangeli soo karaamo darro iyo ceeb ma ahan? Qodobka afraad aan ku weydiinaya waxa weeye, suldaan, suuqa waxaa ku jira oo maanta social media qolada reer Khaatumo ay ka hadlayeen: war annagu Warsangeliba uma baahnina, shaabad baanu doonaynaa. Mar haddaanu shaabadda ano wixii nala ku xujiyo aanu aragno, annagoo markaa wax iyaga meelaan la aadno, shaabadda tan ilaa spaceka lagaga hadlayo oo leeyahay Warsangeli shaabad baanu ka rabnay, qub moos baan rabnaa inaan u tuurno. Arrintaa maxaa ka jira? Ilaa dadkii looma tegin, baran lama tegin, suldaamadii lalama shirin, meeshaa nima guruubaa yimaaday. Xataa wasiirkii ganacsiga waa tegey, 4 beri ka hor buu tegey, wuu xanaaqay goortuu arkay wuxuu socday.
Waay waay.
Hadhameeyo, hadhameeyo. Xataa wasiirkii kugu matalaya federaalka teg haddaad la socotay, haddii kale 4 beri buu sii maqayay waa soo joogay.
Waay, halkaa idhig marka, halkaa idhig.
Waa soo joogay.
Waa dhex gashatay intaadi.
Marka afartaa su'aal: wasiirkan muxuu carooday? Calankaa lagugu laayay muxuu yahay? Qubkan moos muxuu yahay? Maxaa caasimadii caasimadkooy mid kuu diiday? Madaxweyne ku-xigeenkan la soo ordayay maxay tahay? Mal su'aalaha iga jawaab, anu xildhibaanada kuwaas iga
Waayahe, waayahe, horta meeshan tol baan nahay oo nimankana ku kala kici mayne. Ragna damaca iyo xiniyihiisa samaahin maayo, meeshan waa ku loolamaynaa. Cid aanu cid ku kala kacday iyo wasiirku shaqu lahaa shaqadiisina waa sii dhameeyey, waana tegey, waana soo laabanaya. Taas waa waxa weeye wax weyn maaha. Qodobka halkaa Jabala ka baadhaysa aniga iga heli maysa, nimankaa ka dhex baadhbaadh. Qodobka kale ah ee
Taliya Xoosh baa fadhiya oo marjeerteen.
Dee Xoosh waa dowladda federaalka ee haddaad leedahay dee xaggan usoo marno, iyaga taa iyaga ka jawaabaya. Hadda iyaga ay mas-uul kaa soo dhigteen oo leeyihiin reerka meesha ka saaray ku yidhahdeen, iyaga ka jawaabay. Maya, iyaga maya, iyaga ka jawaabaya walaal dhegeyso.
Ninkaagi kugu matalaya waa la yidhi Carowna ku tegay mana soo noqonayo, taas maaha.
Maya,
Cumarow, Cumarow, inaadeer ha
taa
Wasiirkii weli
kaaga jawaabee mudugal
iyaga ka jawaabaya haddii
wuu joogaa, ku soco Ceerigaabo, wasiirku wuu joogaa weli.
dee. Ha kuu jawaabee mudugal inaadeer Cumarow.
Haddii haddii meesha Xoosh aad tiri
Cumarow, kadarata yaa laydinka dareemine, waa la sheekaysanayaa. Ninka su-aasha waa weydiisay, u aamu. Maxaa loo bararaysaa inaadeer macalin riyaa alihi aliyahan?
Qodobkan kale ee faraskan ee ka sheekeynaysana in adeer alle waa laynagu dilay. Maanta Puntland bay nala joogay, markaa ma garanaysaa, fardaha waa watee, wixii adigu aad ku yeeshay baa anuguna ku qaatay.
Daraawiishta la dhaynu ku wada jirno ma taaba ushe ma ciidanka Puntland waa daraawiish la dhahaa taa buu ka xanaaqo.
Marka madaxnaaqayna
Ceergaabo waxaad ku tiraahdaa soolka madaxtooyada Puntland ka taagan maaha.
Ha dee hadda mayad faraska sayidka ee meel kasta ka taagan, Muqdisho ka taagan, aniga eed igama dhigayo. Waanu wada joognay, magaranaysa, xaggaan markaynu wada joognayna waynala joogeen nimankan hadda iyaga eed uga dhigayso.
Hadda faraska Wakaasimo Cerigaabo masiidkii baa saaran.
Leo, Waaba Bahgeride, Bahgerina Sanaag bay degtaa, haddana maamulka xuquuq buu ku leeyahay.
Maamulkay wax ka leedahay.
Marka anigu Waa gacanta saddexaad oo maamulka nala dhisatay weeyaan.
Ma garan. Ha, qodobkan ah wax qaybsiga haddaba kaasaa waa hadal siyaasi ah, kaa inaad ka tanaasul maayo, waa kan ka hadlayo. Qodobka siyaasiga ah ee ama baarlamaan ha ahaado ama madaxweyne ha noqdo ama caasimad ha noqoto, waa qodobka siyaasiga ah ee meeshan u furan.
Caasimadda iyo waxaan ku weydiin Maya, baarlamaanka kuma weydiin.
Qodobka waa kugu raacaya oo Dhulbaante maanta ka yeeli maayo. Caasimadda qaadanaya, madaxweynaha qaadan, anaa kule ka yeeli maayo. Baarlamaanku 50-50 maaha, ka yeeli maayo.
Marka waxaad leedahay taasi waa calaa casho Waa calaa casho timane.
Haddii ay labadaa waxaan kugu bushaaranayaa labadaa haddaa waayo.
Maya maya War fiican, ma waxaad leedahay waa calaa casho timane in caasimaduna Ceer Laascaanood noqoto, madaxweyne Dhulbaanta noqdo?
Maya, taas wax taasi ma shaqaynayso, taasi ma shaqaynayso.
Aneer lahaneer dhalay ama halkaa ceeb ka timaada, sultan.
Maya, soo ka soo noqonayso, dhegeysan, naga adkaa qadiyadan ma jirin. Qodobka jira waxa weeye, maanta xitaa shirku u furmi waaye. Horta xildhibaanada ugu horeeya, waxa kaloo dhan ba horta meeshooda joogan, xildhibaanadu waa inay noqdaan 50-50, ma garatay? 50-50ga anagu dowlad baa noo dhisnayd, oo hadda dowladdu waa kuu dhisnayd oo maxaynu ka wada sheekaysanaynaa meel maadeeraya minima wada sheekaysanaa. Haddii wixii ay kuu dhisan yihiin waxbaynu dhisaynaa, meel yagleelaynu joognaaye. Aynu wax wada dhisano oo lahaanshiyo aynu wada yeelano, isma khiyaamayn karno maanta labadeenne waa yaaraga raanow isma
Haddii 50-50 wax loo qaato, laba xildhibaan ay kaa codeeyaan uu Warsangelaya ay madaxweynaha qaataan, maxaad samaynaysaa?
Raanow. Ma ogoli adeer, war horaa liiga soo codeeyay, Majeerteen baa iga codeeye.
Ilaa caasimadiina qaatee adoo raalliya.
Tan kale, maamulka dheeftiisa iyo madaxiisa iyo dhib iyo deeqdiisaba maanta adaa faa'iido qaba. Waxaa diidanta waa xildhibaan, waa qof, qofkaasi waxaa laga yaabaa carruurtiisa inuu shaqaysanayo. Anigu hadda aan doonaya miisaanka ku doonaya, laakiin waxa dhaqaale imanaya caasimadda adaa haysta, halkaasa joogaysa. Waa la yaqaanaa maamul walba wuxuu ka nool yahay waa caasimadda. Maamulada jiranu la mid noqonayna waa sax, laakiin waxaan doonayaa inaan kusoo baxo meesha si aan qeyb aan wuxuun halkaa iiga yimaadaan, aanan berri u oran waa laygu dulmayo oo meesheedii waxba lama geyn. Berri waxaan diidanaya inaan raado, inaadeer hadalku waa cad yahay, inaan raado Laasqora iyo Baran iyo Dhex cidna wax ma geyn.
Waayo dee meeshaan tegi kari waaye, baarlamaankii baa ii geyn kari waaye.
Saa gara waa igu dhis gara waa igu dhismatay, Ceergaaba igu dhismayso miya?
Taa cidna ka yeeli maayo walaal. Ah, taa marka hadalka waxaan kusoo gabagabeynaya.
Sultan, maya. Maya, waa qurxiyo Ceergaaba igu Laascaanood igu dhismi mayse, gaal gar waa igu dhismatay miya? Horta ere baa kaa qoray, waxaad leedahay yaan layna khaa'imin inaad ermacan ama madaxweynaha banaanka ha la dhigo ama caasimadda banaanka ha la dhigo.
Maya, taas khayaama ma jirto inaad.
Warkaa waa cadiya, soo maa?
Inaad waa sidaa sidaa.
May maqlaysaa, Ceerigaabo?
Ah, siida.
Ceerigaabo horta.
Hadalka maa noo qaybisaan?
Ma sidaada waa kaaga baxaya walaal, shaqa gale igu qaadan karaan runtii. One minute, one minute aan kusoo koobaya. Niyo horta Ceerigaabo, horta mid xaq baad u leedahay. Haddaad leedahay madaxweynaha anaa iskale teeramkan oo qaadanaya, layma dhaafinayo, absolutely xaq baad u leedahay. Waa dood furan, waa doodaad soo jeedin karto, waad ku gorgortami kartaa, miiskaad saari kartaa, waad ka hadli kartaa.
Kaloo jaban baa xagaa xaguu tegayaa ah baa taala, taasina wax suurtagala maaha.
May, madaxweynuhu waa caadi, laakiin ani hadda markii dhawo hadalkayga dee kolley qalab.
Waase barar subax beri subax baa ka baxayn, anagu waaba wareejinaynaa anagu.
Okay. May, horta ii kaadiya, waa mid horta arrinta madaxweynuhu waa arrin saasa. Arrinta madaxweynaha waa laga hadlay, waxaa laysla waafaqina waxay tahay in lagu tookaysto qoloba mar qaadato. Yaa ku horumaraya? Dee weli lama gaarin, waayo waxaan loo gaarin weli xildhibaanadii baa bosishka xildhibaanada la taagay. Xildhibaanada marka la keeno oo laysku waafaqo xildhibaanada tirada sida loo qaybsanayo, kadib waxaa la gudagelayaa soo xulidda xildhibaanada. Xildhibaanadu guddoonku meel gaar ay dooranayaan, guddoomiye ku-xigeen bay dooranayaan. Kadib debateka madaxweynuhu wuu imanayaa marka iyo qaabka wax u dhacayaan iyo waxa weeye waa laga wada hadlaya. At the same time maxaa kaloo laga wada hadlayaa? Waqtiga xildhibaanada lasoo xulayo laftirkeeda waa laga sii hadli karaa madaxweynaha. Dooda madaxweynuhu aruntinga aniga inay tahay dood adag hadda, waayo waa arrin laysku waafaqay in qolaba mar qaadato, waa arrin laysku raaco, laysku agrigarey, laysku waafaqay, laysku aqbalay weeyaan. Laakiin yaa ku horumaraya? I think waa ta ugu fudud baan malaynaya inta marka ugu horeysa madaxweynaha noqonaysa.
Yaa sow ceeb inuu kuma ahan warsigee dhulbahantabas? Maya, kelmaddaa ku weydiiyo, sow ceeb kuma ahan Bahgari Koombe, Bahgari Majeerteen, Madhiibaan, nimankii Hawiye, ina ininkoo Harti oo laba jufo reerka ugu tiro badan aad tirahdaan madaxweynuhu markasta anagu qoonde inoo kelmadda maya ku weydiiyaan, wariyaanahay, wariyaan awkaadi.
Indhee, xagee kuwaasi joogaan?
Sow ceeb iyo foolxumo kuma ahan inaad tirahdaan cid kale oo isharixi kartaa ma jirto, haddaan deegaanka ugu aqoon bato ama ugu aragti dheerahay, in la yidhaahdo isma sharixi kadhide Warsangeli iyo Dhulbahanta u xiran tahay? Sow lama oran karo facsharka ugu weynaayo, ceebta ugu weynayd baa dhex taalla?
Horta ma ii kaada.
Soo aragtaa? Maya, waa su-aasha, waa muhiim anigu wariyaanahay.
Waa Puntland Puntland ba Majeerteen buu xidhan yahay.
Ma ii kaa One minute ii kaadi.
Qof iyo cod bay hadhow tegaysaa waanta hore inta xildhibaanada annagu ku murmanaayo.
One minute ii kaadi. Horta nin waxna waxa weeye waa eg dastuurka horta Khaatumo hadda loo sameeyey, absolutely is a perfect. Wuxuu qeexayaa qof kasta oo deegaanka ku nool in uu u tartami karayo madaxweynaha dastuuriya. Laakiin waxaa laga hadlayaa waxay tahay deegaanka Maakhir iyo Khaatumo baa tooka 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 noqonaysa. Qofka Maakhir dee ka soo baxaya qofku doono noqon kara, khasab maaha inuu Ismagal noqdo ama Maxamed Harti noqdo. Dhinaca Khaatumo qof ka imanayaana khasab maaha inuu noqdo Dhulbahanto oo qura. Taas sawirka guud waa saas weeyaan. Macnaha ma fahamte? Waayo dee laba system oo Maakhir iyo Khaatuma meeshan la isugu keenay oo wada jooga oo dee wax qaybsanaya oo meesha miiska wada fadhiya. Reer Maakhir dee gorgortankan ay miiska saareen dee waa gorgortan deegaan bay wataan, maamul bay wataan. Dabcan dad kalea ku dhex jiro oo qayb la ah oo dhinacooda ka safan. Annaga dhinacayagana dad kalaan dee wixii aan meesha ku haynay wixii nala waday qaybna la ahaa. Marka dee Cumarow, adig saa u turjumayso aday kuu taallaa. Aniga laakiin midaan uga baxaya waxay tahay, raallina ahaadee, ninka la yidhaahdo Ceerigaabo yow, arrinta madaxweynaha haddaad leedahay madaxweynaha ugu horeeya soo baxaya waa inuu Maakhir ka yimaado, absolute xaq baad u leedahay. Qofkii kaagala doodataa oo kugula murmo kugu qabsadaa wuu kaa gardaray.
Raano adaa kuwa anigu nin tol nin tol jecel baanahay, wanaaggaan inii tilmaamaya, xumaaniga ma ahan.
Laakiin midaan aniga midaan ka hadlaya waxay tahay
Aad baa inii jecelahay, wanaaggaan inii tilmaamaya.
ma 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 waan baa maasantahay.
Meeshii wax ka khaldan yihiin baa saxaya, ma fahamti? Caasimadda iyo madaxweynaha waxyaalaha khaldan baa saxaya, si kale ku soco.
Islaan ii kaadi, beriga horaad sixi lahayd waxa weeye intaanu madaxweynihii iyo caasimadii iyo xildhibaanada ugu badnaa isugu kaadarneed ilaa hadda ku dhegan tahay oo lagu kari la'yahay. Waxa weeye war dadka waa cadaalad fale u kaadi, annaga madaxa noo soo duuban. Waxa weeye waxaan anigu qabaa marka Ceergaabo arrintan xildhibaanada oo tirada inta badan 50-50 ah yow, arrinta dee debate baa socda. Anigu waxaan qabaa qolyihiina reer Maakhir inaad aamintaan ragga idiin fadhiya, waxa weeye idinku jira dalka idiin jooga. Rag baa dalka idiin jooga, darjoog idiin ah, yani waxa weeye idiin taagan xakabaha, yani waxa weeye hawshana idinku jira. Annagana rag baa noogu jira. Dabcan Dee ragga maanta aad u jeeda shalay la isgalay, waxa weeye la ismari waayey, calan la isgalay, la ismari waayey, laga seexday, berita la isugu soo laabanayo. I don't think rag fudud inay yihiin runtii ragga idiin joogaa meesha oo fudud. Marka dabcan de compromise baa dhacaya, qasab de tanaasulaad baa imanaya, tanaasulaadka waxuu ka iman karaa.
Yo, Rano, waxaan ku weydiin lahaa arrinta maadaama gobolka Sanaag uu ka wen yahay dee deegaanada Dhulbahanta degan yahay, soo ma aha inaan markii hore la nimaadno 70 iyo 70% ama saddex meelood oo mayl inuu Dhulbahanta qaato? Ileen deegaanka marka xaq loo eego, anugu hadda Daarood iyo Harti oo dhan waxay degnaan jireen buurta. Dhowaan baan bannaan aaday, ma garat? Meesha buurtan Calmadow la yidhaahdo 100 tuulaa ku yaalla, waana waddan iska weynaata, xeeb bay leedahay, raacin bay leedahay, cal bay leedahay. Marka iyadii baaba 100 iyo dhowr deegaana. Taa marka laga yimaadana Ceergaabo haddaan ka soo dhaqaaqana 500 oo kilomitir iyo dheeraad baa soo soconaya. Haddaan Baraaga Qol ka soo dhaqaaqana intaa in leeg baa soo soconaya. Marka Dhulbahantana degmooyinkooda anigu waan aqaanaa. Degmo Dhulbahanta leeyahay oo la helayo hal tuulo ay xukunto ma jirto oo Dhulbahanta dego. Xitaa magaalo baa arkaysaa dhisan, magaalada qof ama laba qof baa ugu tegaysaaba. Haddaba afar qol baa ka dhisan, saddex qol, ma garat? Annagana magaalooyinkayaga waa isku qurmay, ma garatay? Hadda tuulo walba, hadda degmooyinkii si aad bare intaan ka tagnay baa tuulooyinkayaga baa wada degmooyin noqday, mid walba waxeer oo dhan bay xukuntaa. Maanta anigu doodani way soo gaabnaan lahay. Annaga Warsangeli marka hore baan wax daacada meesha la tagnaa. Nimankaa dhallinyarada meesha tegay waxay ahayd inay deegaankooda sheegtaan. Hadda haddii la yidhaahdo gobolka Sanaag iyo gobolkan Sool, macnaha dadka dega, hadda Fiqishin iyo Madhibaan keliya lagaa soo helaya marka Isaaq laga reebo, ma garat? Aniga gobolkan Sanaag balaayo oo dhan baa degan, xitaa kuwaan diinta Islaamka haysa baa laga yaaba in laga soo helo. Marka miyaanan ahayn in meeshan iyo doodaas in lagu noqdo? Because dooddaa waa oo baasha baran inoo geysaan, baran aan kusoo xaqiijino maadaama suldaankaan
Niyo horta ninka la yidhaahdo, horta ninka la yidhaahdo Raadow. Dee waxna waxa weeye de waxa dadku sheegaan, waxna waxa weeye waxa jira kolley, waxa jira dee baddu imanaya runtii, oo dee runta mar walba waa la taabanaya. Laakiin dee niyo haddii deegaan laga hadlayo oo historical dhulkani dee taariikh buu lahaa oo deegaanadana taariikh bay lahaayeen. Yani waxa weeye waqtigii gumaystaa dee taariikh baa jirtay, oo dabcan gumaystuhu dee laftirkiisu dadkan dee wuu xukumayo, waxna wuu qiibiyo, waa wuxuu dhisdhisi jiray u sameeyey. Hartigu District of Ceergaabo iyo District of Laascaanood bay lahaayeen dabcan. Dee miisaanka dadka mar walba Ingiriisku maaha isagoo
Xilligii gumaysta aniga Berbera ay ugu jirta ilaa Beera.
Xilligii Ingiriiska ma districtgii Ceergaaba iyo districtgii Laascaanood ku dhex jiray, Rano?
Actually labada district banaan iyo sub district Laasqoray ah.
Maya, Laasqoray waa jirtay.
Baynu lahayn inagu. Sub district bay ahayd, sub district bay ahayd iyo meesha la yidhaahdo ii sheeg meesha la yidhaahdo Saylac, labadaasna laba sub district bay ahayd. Marka waxaan ahayn laba district iyo one sub district baynu lahaan jirnay dadka Hartiga ah. Meesha u socdaa waxay tahay
Dhinacaas xagee ka talinaya marka ilaa Berberu ka talinaysa ma waqtigaa?
May markuu qabsaday baan ka markii Ingiriisku la wada wareegaan ka hadlaya dhulka, oo waqtiyadii dowladnimada administrationka uu ku soo dagaalkii labaad wixii ka dambeeyey buu Ingiriisku inuu wadankan maamul iyo nidaam u sameeyo dowladnimo uu kusoo dhiirado district sameeyo. Waa 40kii wixii ka dambeeyey, waa nidaamka degmooyinka uu keenay Ingiriisku. Laakiin wixii ka horreeyey 40kii ma jirin. Raada waad gogaasaa, raada waad gogaasaa. Wixii ka horreeyey 40kii ma jirin degmooyin, waxaas ma jirin. Waxaan u socdaa waxay tahay deegaanadan wax qayb hadday noqoto, ama qabiil ha lagu qaybiyo, ama deegaan ha lagu qaybiyo, ama dad tiradooda ha lagu qaybiye, dee dad dhulka yaqaanaa way joogaan. Micnana aniga ilamale waxa weeye Warsangeli baa tuulooyin waaweyn leh iyo Dhulbahanta tuulooyin yaryar leh, iyo Warsangeli baa tuulooyin yaryar, Dhulbahanta tuulooyin waaweyn leh. Wax micno leh badanay soo kordhinaysaa ma jirto aniga aragtidayda, waayo hadday soo kordhinayso dee way ka muuqan lahayd deegaanadan, horey uga muuqan lahayd.
Leo Rano, hal su'aal baan ku weydiinaya adoo ku
Horta ma ii kaadi one minute, ma one minute ii kaadi.
Maadaama iga soo dhex waad iga soo dhex gashaan oo hadlaya, laakiin su'aal baan rabaa inaan ku darsado. Su-aashaas waxa waaye, hadda day Dhulbaanta anigu waxaan aaminsanahay qaybina inay Etoobiya degan tahay, ma garat? Dhulbaantaa dhulka caadiga Soomaaliya degan inuu aad u yar yahay, because hadda day magaaladan la leeyahay Buuq dee Etoobiya ka waa haaf magaalada.
Kaa gogo'aya dee, laguma maqlayo.
Gogaasa, gogaasa.
Ninkan waa Puntlander. Horta ninkan odayga aan ku sheegaya Rano.
Ma waa caadi, waa ogahay.
Rano, may wixii doonu iskaga hadlaya.
Rano, may maqlaysaa?
Maya, deegaan Abti, deegaan baan isku haynaa.
Rano, may maqlaysaa?
In loo hadlaa qurux badan
Puntland weli
Maya, Rano. Rano, inaad may maqlaysaa?
Maya, dhul baynu ka hadlaynaa. Aniga dhul baa igala doonaysaa, soo ma?
Ah, bal muud kala haa inaad bal hal maal raa la hadle Rano.
Maya,
Rano, inaad annagu daaqadanu saarana haddana su'aalaha ka jawaabeen inaad rag baa saaranay usii daa, haddii kale su'aalaha ka jawaab. Inaad ninkan wuxuu kugu yidhi Bal loo kaadi ah ii kaadi
Hadalka anu miyaa lahayn?
Ninkan waa go'aya hadalkiisa, ha dhameeyo, ha dhameeyo.
Inaadeer wuxuu ku yidhi ninkani deegaamadiina.
War waad gogo'aysaa miyo hadalkii?
Rano, sida
Waryaa maqlaya nimankan.
Walaada ceerigaabo inadeer meesha ma laysku toojal garaynaya? Anu hadalka xaq mali miyaa meesha hadal laysiin miyaa Raano?
No, war waa Bal Cumarow, bal Cumar waa ku siinayaa, bal balukaada.
Walaada inadeer meesha wallaahi waa cadaalad darre xun baa ka jirta, Raano. Inadeer meesha guul baa ka jirta meesha.
Ka baxna u kaadi.
Cumar, waa lagu
Waraadhe, su-aashan Buuhoodle maxaa dhahday? Ninkan Buuhoodle maxaa dhahday? Waadu
Su-aasha buu hadlay iga jawaaba. Iyo macnaha iyo Saaxdheer miyaad Meesha garaadku degnaayo.
Maxaa dhahday Buuhoodle? Buuhoodle Buuhoodle maxaa dhahday? Maxaa Buuhoodle dhahday?
Waxaan xaggee lagu daraya?
May, Buuhoodle maxaa dhahdaa?
Buuhoodle waxaan ku dhahay, magaalada Buuhoodle waynu naqaanaa, soo maaha? Magaalada Buuhoodle markaynu tagno, qaybna waa Etoobiya, qaybna waa Soomaaliya. Waa magaaladii, ma garan? Magaaladii soo lama rabo inay tuulooyin xukunto. Tuulooyinka xukumaysa qayb baaba Etoobiya ka tirsan, qaybna Isaaq baaba degan. Haddii qaybna adhoono waxaad ka degan tahay magaalo, anigu waxaanba ku wareersanahay hadda magaalada Xudun oo kale inay ku tiraahdo.
May deegaanada Isaaq ka degaan sheeg. Buuhoodle ay xukunto sheeg.
Hadda Yaa.
Tuulooyinka. Tuulooyinka Isaaq ka degan sheeg, Buuhoodle hoos yimaada.
Tuulooyinka. Dee 100 tuulay tirsadaan marka ay meelaha wax ku soo qoranayaan.
Wixii wax qoran Buuhoodle maabkeeda kor baan kusoo saaraya anugu hadda.
Dee Qorulugud iyo balaayo iyo waxaanay akhriyaan magaalooyinkan maxay yihiin? Balaayo magaalooyinkan badan ee sheegaan.
Waxa social media horta u kaadi icraado Soomaaliya maab bay leedahay, ma garata? Waxa waa record.
Horta Buuhoodle intee magaalo xukuntaa, intee Dhulbaanta degaa?
De ma horta
Xudun intee waxaan kaa rabaa magaalada Xudun la yidhaahdo inta tuulo ay xukunto.
Raano, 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 may maqlaysaa?
Marka degma lagu siinayo degmada ha.
Inaadeer Raano, uguma fiiri, maya, Raano, dhegeyso, inaadeer uguma sheegi kartid, isagaa kugula dooday.
Dee uga jawaabay adiga muuduu kal dee.
Niyo muudgal adiga, niyo muudgal.
Magaalada Dhahar la yidhaahdo waxay xukuntaa Buraan, Xingalool.
Ugaadhyaana walaal ma sugtid dee.
Inaadeer de maya, doodu eeg fiiri.
Ceelaayo, waxaasaan akhriya.
Ninkii qof aan wixii garanayn oo haddana kula waa kaala doonaya, ka war annagiibina weydiinaya Buuhoodlana wax ma kala yaqaan.
Issue waa taa dee.
Ha u sheegin marka, ha u sheegin.
Waan ka baxaya, may, waan ka baxaya.
Maya, waxaan ba ogahay inaan deegaan macnaha Etoobiya maadaama ay ku taalo degmadaas.
Waraadhe Raadow, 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 horta.
Raadwalno.
May, waan ka baxaya.
Jooji, jooji, war horta Raano ha xanaaqinine.
War ma ii ka
Anigu ma hadlayo.
Deegaanka
Waan ka baxnay, u kaadiya, maxaad la qaylinaysaa?
Calaa kulli xaal, adigu ujeeddadu waxay tahay waa idinka deegaan badnaa.
Waa ka baxaya. Raado, Raado, waa ka baxaya, ii kaadi.
50-50-ga haddaydan ogolaan aynu baran isla tagno, wax ka badan baan helaya.
War ii kaadi.
Marka armay roon tahay inaa iska soo qancisaan dhalinyarada.
Doodiisu hal qodob weeye, Ranow.
War waa ka baxaya, ii kaadiya.
Doodiisu waxa weeye degaan
War waan fahmay.
Baran dani baa joogee, ma dani baa noo keenaysaan marka annagaana shirqoola salmiya.
ahaan haddaynu wax u qabsanayno kaa degaan badnahay.
May, waan
Dee weli waxba uma dhisan.
Waniyow bal ninka hadalka Bal Raan u daaya in adeero waa hadashee.
Deni waxaan ka bixi karaa markaan maamul isku raacno oo aan wax dhisanno.
Waraadhe ninkan War ninkan
Puntland soo Puntland mi
Raadwallo waa hadashee.
raadka maxaa ka khaldan?
Ninka uga bax hadalka dee.
Raadwallo ka bax
Weyn baynu nahay, aan is dhegaysano.
Raadow, Raadow, May, waaba ka baxayaa, war waan ka baxayaaba anigu yaa.
Aan is dhegaysano in adeerniyo.
Nin horta ninka Raad waaba nin hadal badan runtii. Raad, dadka horta dhegeyso, suldaan, mid baad u baahan tahay inaad fahantid. Dee niyow, nin weyna waad u hadal eeg tahay. Dad Soomaaliya dadku iskool bay aadaan, waxbay bartaan. Buuhoodle waa district. Haddaad iskool soo baran oo Soomaaliya degmooyinkooda iyo dhulka xukunta iyo distanka qaabka u samaysan degmooyinka Soomaaliya aadan iskool ku soo baran, research samee. Weliba waxaan ku siinayaa reference baan ku siinayaa OCHA nimanka la yidhaahdo oo yani waxa weeye dee waa hay'ad UN ta ah oo caan ah oo Soomaaliya waxa weeye shaqooyin badan programmo ka qabata. Gobol kasta iyo districtsku ka kooban yahay iyo degmo kasta iyo deegaankay ka kooban tahay waad ka helaysaa, galo ka raadi. It's a good reference. Buuhoodle marka laga hadlayo, 99.8% Dhulbahantaa degaa. Xudun sidaasi la mid ah. Macnaha ma fahantay? Laakiin anigu waxaan kuu sheegayaa, haddii deegaan laga hadlo ama districts laga hadlayo, I think arrintaa waxaan u malaynayaa idinkaa diiday.
May, adaa kuwa Xudun la yidhaahdo Bal waxay sheegtaa inta tuulo ay xukunto magaalada Xudun la yidhaahdo.
Ma ii kaadi, one minute, one minute, ii kaadi, one minute, ii kaadi. One minute, ii kaadi Dee inaan one minute ii kaadi kaga baxayaa ilan deegaan tirin mayna, ii kaadi. Arrintan deegaan in lagu qaybiyo Dadka digay waa reer Maakhir. Waa la soo saar, miiskaa la soo saara. By the way, Puntland baa deegaan ku dhisan. Deegaankana sheegaysa Puntland baa lagu dhisaa. Shan gobol iyo degmaa lagu dhisay, deegaan baa lagu qabiyay xildhibaanadeeda. Mid 10 baa laysiiyey isleeg marka gobolka Bari laga reebo. Macnaa ma fahantin?
Inaada Laguma dhisin dee.
Marka Marka deegaan wey xildhibaanada Puntland gobol baa lagu De Cumar Daacad Wakaas Cumar Daacad weydii.
Sidee u yihiin sidee u yihiin? Ma eeg, xildhibaanada waa lix iyo lixdane Imise degmadii ma imise helaysaa?
Gobol baa lagu qaybiyey.
Waa 66. Bal adigu isku fadhiiso, si kasta intaas ku soo fadhiisiso soo hel.
Anaa ku sheegaya. Anaa ku sheegaya. Puntland waxaa lagu qaybiyey gobolaa lagu saleeyey iyo districts.
Gobolka ha waa haye.
Gobolladii min Gobolladii min afartan degmo ahaa erde waxaa la siiyey mid 10 xildhibaan baa la siiyey. Degmada Buuhoodlena waxaa la siiyey shan xildhibaan. Macnaa ma fahanti? Gobolka Bari oo isagu ka degmooyin badan kuwa kalena waxaa la siiyey 21 xildhibaan saan filayo haddaan khaldanayn, oo uu isagu toddoba sideed degmo ka koobnaa. Macnaa ma fahanti?
Gobolka Sanaag markaa dee 10 xildhibaan maba le, maxay ku dhacday markaa?
Toban 10 buu lahaa, 10kii sideedna Warsangeli baa qaatay, labana Dhulbahantaa qaatay.
Ma hadda laba Dhulbaanta leeyihiin malaha.
Ma fahanti?
Maya, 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 koob iyo toban buu hadda dee horta dhegeyso dee.
Dama horta ii kaadi.
Maya dee eeg.
Dama horta ii kaadi, anaa kuu sheegaya horta ii kaadi.
11 buu hadda leeyahay.
War heedha gobolka
Laba Dhulbahantaa, sagaalna waa Warsangeli.
Na sagaal maaha.
Isugbal, sagaalna waa Warsangeli.
Anaa Ceergaabo kuu sharaxaya, ii kaadi.
Waa ka badan tahay dee, 11-ka ka badan tahay, 11 buu haystaa.
Ceergaabo anaa kuu sheegaya maqal. Anaa kuu sheegay, maqal. Xildhibaan dheeraada gobolka Bari Warsangeli looga soo celiyey.
Ugu daray ninka la oran jiray Ceerigaabo.
Bari baa looga soo celiyey gobol xildhibaanka.
Sidaa aniga 12 anaa lahaa, 12 xildhibaan baan lahaayo, saddex baan bixiyey.
Waa tii loogu
Maxaad
Maadaa masadaa lagu siiyey.
Wareedha Ceergaabow.
Anaa bixiyey xildhibaanadii 12 xildhibaan baan anigu
Laga daayar
Horta Ceergaabo aan dhameeyey, ii kaadi.
lahaa markii meesha la fadhiisanayay waa qoran tahay.
Ceergaabo aan dhameeyey, ii kaadi.
Cerigaba waa qaadanaysaa walaal, muu dhameeyo.
Ceergaabo aan dhameeyey, ii kaadi. Wixii moogta in muran ka dhigna maaha. Puntland qaabka loo dhisay way qoran tahay. Waxaanu hadda halkan kaga sheekeynayno samaynana maaha. Xildhibaan baan celiyey, xagaraan u celiyey, laguma samayn. Puntland waxaa lagu saleeyey shan gobol iyo degmaa lagu saleeyey. Gobollada marka Bari laga reebo, gobollada inta kale way Dhulbaanta 17 xildhibaan baa haystaa, 10 gobolka Soola, shan degmada Buuhoodle ah iyo waxaa la sameeyey iyo laba gobolka Sanaag ah. 17-ka xildhibaan baa haystaa ee Dhulbaanta haystaa. Macnaa ma fahantay? Warsangelina wuxuu haystaa sideed gobolka Sanaaga iyo hal xildhibaan oo gobolka Bari looga soo celiyey, sagaalkaasoo haystaa. Ma fahantay? Marka deegaan haddii lagu salaynayo Eg, deegaan haddii lagu salaynayo waa laysla soo qaaday, doodanna waa la keenay miiska.
Gobol.
Laascaanoodna waa lagaga dooday, guddiyaduna way kaga doodeen. War gobolladii Sool iyo Sanaag aan wax ku qaybinayo, degmada Buuhoodle aan wax ku dhisno sidii Puntland ay ahayd, miiskaa lasoo saara. Waa laga gudba, waxaa la war districtska aan ka dhigno oo degmooyinka naynigii dowladda ka dhacday aan ku salayno. Taana waa laga dooda. Finalina waxay kusoo gabagabooday in la yidhaahdo Maakhir iyo Khaatumo oo ah Warsangeli iyo cidda la degta iyo Dhulbaante iyo cidda ay odwadaagta yihiin.
Ya marka.
Dee technical qabiilkii bay ku laabanaysaa, haa, qabiilkii bay ku laabanaysaa, ma garat? Marka niyo waxyaabo la soo maray, tuulo weyn baan halkan ku leenahay, halkan reerkayagaa dega. Dee niyo adduunku saa uma shaqeeyo. Ninka la yidhahdo raado reerkiinu meeshu degaa.
May hal Su'aal baan kaa weydiinaya hadda day afar degmaa wadata.
Aniga hal su'aal weydiinaya, taa isagay faa'iido ugu jirtaa.
Gobol Codkayga
Inaad inaad haweydiin horta bal su'aal.
Haddii qabiil ilaa caawa laga hadlayso, Codka la siiya maanta dhaa meesha
Maba
Waa inaad ku dhiibayso halka kale baranaya oo ku dhiibayso. Horta Puntland laguma dhisin waa dastuurkeeda ka kooban shan gobol iyo shanta gobol iyo degmada, laakiin dadku markay wax qaybsanayeen degmooyinna wax laguma qaybin, gobolana wax laguma qaybsan. Waa been qofka waxaa yidhahda adeer anagu dad aan aan dhamayo.
Ma kuu soo saara xildhibaanada Xildhibaanada marka la xulayo, may way qoran tahay walaale, marka xildhibaanada la xulayo
Aan dhamayo.
Ma Ceergaawo, xildhibaanada marka la xulayo Puntland listigu wuxuu ku soo baxaa gobollo ku soo baxa, kuma soo baxo reer. Xildhibaano Warsangeli leeyihin ma soo baxaan. Waxaa soo baxa xildhibaano gobolka Sanaag ah oo 10 ah oo baantiya Warsangeli ku jiraan, xildhibaano gobolka Sool ah, xildhibaano degmada Buuhoodle, xildhibaano gobolka Bari ah, xildhibaano Mudug ah, xildhibaano gobolka Nugaal ah baa soo baxaa. That's how it is.
Ha soo baxaane markii wax la qaybsanayay iyo waxa kala duwan iyo sida
Marka miyuu kaa badan yahay marka ma jartay marka suuq kaaga wax bataa reer ahaan?
Ya.
Haddii reer lagu qaybsaday siyaasa sagaal xildhibaan ku haysa, haddii reer lagu qaybsaday.
Inaad horta bal aan hadlo dee.
Iyo gobolka Bari.
Aan hadlo horta aan hadlo. Niyow, anigu gobolka gobolada dastuurka lagu qoray oo la yidhi waa koob, waana xuduudaha marka laga hadlaya dastuurka laisla soo qaaday. Dastuurka marka la sameynayo imise gobol ba meesha kan qofasa, imise xuduudood buu yeelanaya, waa laisla soo qaadaya. In adeer, maadaama meeshan lagu tegey, horta Puntland markii la dhisayey loomaba dhisin maamul gobol ahaan in waxaan ahaado oo sii jiro, loomaba dhisinba.
Waxaa loo dhisay in dowladda Soomaaliya la islaa way soo noolaanaysaa, ah lagu meel gaadho dowladda Soomaaliya, ha lagu doodo, dadkuna ha kusii nastaan baa loogu talagalay gebigiisaba. Waana meeshaana siyaasiyiin iyo waxaa wada joogay iyo odayaal, lagumana dhisin waxa loo yaqaano gobol iyo degmo toona. Waayo gobol haddaa tiraada lagu dhisana tira buuxda ma keeni kartid oo ma oran kartid gobol walba intaasaa la siiyey. Goboladu waa inay wuxuun isla ekaadaan. Ee dhegeysade, goboladu markay gobolada markay marka wax la siinayo, gobollo isku degmooyinaa jira. Iminka gobolka Nugaal waa afar degmo. Okay, gobolka Sanaag degma ba iga maqan ba, waa afar degmo noqonaya. Isma xildhibaana la eka, waa inay xildhibaana la ekaadaan.
Afar degmo u noqonaya.
Ama gobolka Sool waa afar degmo, degmaaba ka maqan kaa iyo degmada Buuhooda ku darso, afar degmo halkaa kuma noqonayso. Afartaa degmo iyo gobolka Nugaale misku xildhibaana maaha.
Waxa kaa maqan eeg, horta waxa kaa maqan waxay tahay adigu waxaad rabtaa inaad sariftid deegaanka Warsangeliga.
Ma dee Sarifaad maaha marka gobol la yidhahdo, marka gobol marka
Anaa kuu sheegaya, maqal. Anaa kuu sheegaya, maqal.
Waxna waa aan dhammeeyo de, markaa sharax adigu si aan wax kuu fahmo. Eg, waxna waa reer, waxna waa gobol, waxna waa degmo.
Ma siday ku dhisan tahay adigu noo sheeg. Puntland qaabka loo qaybiyey xildhibaanada noo sheeg.
Waxna waa degmo. Ya.
Qaabka xildhibaanada Puntland loo qaybiyey bal adigu sheeg intaas raacdid magaca u bixi.
Qaabka Xildhibaanada Puntland markii la qaybsanayay loo qaybiyey, waxa lagu qaybiyey waxa loo yaqaano qabiil oo reer ah.
Marka sagaal baa qabiilka kuu gooyay Warsangeli miya maad leedahay intaasa tira leedahay?
Horta Dhegeyso dee, eeg, dhegeyso, ama sagaal hay gooyo ama baalkay gooyo, 12 xildhibaan baan markii la jarjarayay hartiga dhexdiisa la qaybsanayay, Majartanka wax badan oo reero badan oo kale ku dhex jire markii la qaybsanayay meesha horta waa la isqiyaameynaya. Waxaan hadda diidanay.
Walaal, la fiiro ku saxayna.
War horta malaan hadalkan iga dhamaysano niyo walaalahayse.
Niyo hadalka ka sugan ninka.
Niyo muusle adeer, waa waxaan hadda diidanahay wey, waxaan hadda diidanahay taas wey, waa waxaan diidanahay waxa lagu qaybsanay qabiil bay anaa runta kuu sheegaya, waana la isqiyaamay. Niman siyaasiyiina oo meeshaa fadhiistay ayaa waxay yidhaahdeen oo dowlad u dhisan tahay, dowlad la yidhahdo SSDF u dhisan tahay oo dhammaystiran tahay, sida hadda u leedahay waxba ii dhisan oo kale, ayay waxay yidhahdeen reerihii reer walba adaa intaasaa le, intaasaa leedahay, intaasaa leedahay, intaasaa leedahay, intaasaa leedahay. Waana la isku khiyaamay. Meeshaan siyaasiyiin ima joogin, odayaal baa ii joogay. Odaygana marka la yidhahdo xitaa 12kii xildhibaan la siiyay, waa dad baa haysto, siyaasiyiin baa haystay. Marka labadan ku maslax, saddexdan ku maslax, oo ku maslaxay. Waxaan hadda diidanaya waxaan soo maray wey, waxaa qabiil baa lagu qaybsaday, waana lagu qancay. Sidii baana dadku ugu tanaasulay. Warsangelin waa dad inta badan tanaasul badan. Waa waxaan raanow hadda ka dagaalamayo wey. Anigu laygama dhaadhicin karo. Laygama dhaadhicin karo.
Ma waa ku
Aan dhamayo, laygama dhaadhicin karo Puntland haddaad tiraahdo qabiil baa lagu qaybsaday, haddaad tiraahdo qabiil wax ka badan baa lagu qaybsaday, degmaa lagu qaybsaday. Walaal, anigu degmooyinkaygi baa wax ku heli lahaa, waxaa sinaan lahaa cala aqal laba gobol oo isku degme ah baa sinaan lahaa oo labada meelood wax ka kala iman lahaayeen. Macquul ilaa degmadana in baa la siinaya. Marka caqliga saliimka wuxuu sheegayaa in degmada Buuho, degmada la yidhahdo Tare Xudun iyo degmada la yidhahdo ku taala gobolka Nugaale ay xukunto, maxay ahayd tan bahalkii xeebta usii jeeda.
Degmo laguma Qaybsan, gobollaa lagu qaybsaday.
Ay dhegeyso, haddii gobolo lagu qaybsanana
Dee wax been
haddii gobolo lagu qaybsadana haddii gobolo lagu qaybsadana gobolada saami bay wada lahaan lahaayeenoo gobol waxaa gobolka Sanaag ama gobolka Sool iyo gobolka Nugaal baa isku xisb ahaan lahaa, si unba meel unba wax ka iman lahaa. Waxay dheeraan lahaayeen ma jirtan gobolada kale siyaadada ah waa ogolaan lahaa. Marka waxaan oran lahaa gobolkaas siyaada Kaasi siyaada u yahay, kaasi siyaada u yahay baan oran lahaa.
Okay, haddaba aniga maqal, haddaba aniga maqal. Haddaba aniga maqal.
Aan dhamayo dee, aad soo wada bixinin horta, aan dhamaysta doodayda. Waan ogolaan lahaa siyaadada dheeriga ee markaa bari ka timaada ama Mudug ka timaada ay degan yihiin, markaa waa ogolaan lahaa. Haddii oo gobolkayga intaas sagaalkaas sagaalkeedii waa in laga heli lahaa meesha kale, ama 12-ka 12-koodii waa in laga heli lahaa bahalki laga heli lahaa meel gobolka xiga. Marka inaan laguma qabsan meesha, waa la isku khiyaamay. Waana taanu hadda ka cararay.
Anaa kuu sheegaya marka.
Marka dooda aan ku soo noqdee, dood haya aan dhameeyo dooda aan ku soo noqdee. Annagu doodu doodan oo dhan waxa keenay waxa weeye waa xildhibaanada hadda ee inoo yaalla miiska ee aan leediin wax aan ku qabsano. Annagu hab waxaa tiri waxa dooda ah dhul baynu wax ku qaybsanaynaa oo ama degmooyin baynu ku qabsanaynaa, waa diideen. Inaad afar degmaa leedahay, adna ana afar degmaan leeyahay. Waxaa hadda Ceergaaba soo gashaa, markaa soo galo soo gashaa, waxay noqon kartaa laba xildhibaan inaad dheerato. Marka afar la siiyo, laban bay dheeraanaysaa, no more. Wax weyn ma aha oo dad wadna ay isku qabsadaan oo aan bahalka halka ana cabsida igama hayso. Haddii la yidhaahdo hadda ku qabso saddex degmo oo banaanka yaalla, adigana saddex degmaa banaanka ku yaalla, afar ama Buuhoodle ku dar, afar baa banaanka ku oolaya, tan kale inooba qayb, inoo kala badhba. Magarad waxay dheeraanaysaa waa degmo, waxa weeye bahalkii. Marka Waxaas waxaanu ka cabsanayno ama ka carari karno.
Laakiin Ceergaabo, hal su-aal baan kuweydiinaya. Degmooyinka A iyo B iyo C baa lagu kala
Midda kale, degmooyinka A iyo B iyo C bay kala leeyihiin, ma garat?
Degmooyinkan maxay noqonaya?
Ha marka anagu ka cararmayno degmo Dhegeysadee, eeg sida wax lagu qaato, eeg horta, dhegeysadee, degmooyinka sida wax lagu qaato iminka marka haddaynu qof iyo cod samayno oo aanu gaadhno, degmo walba waxbaa ka soo baxaya.
Ma horta horta
Degmadeedana isku cod maaha. Buuhood meesha la yidhahdo, meesha la yidhahdo Dhahar iyo meesha la yidhahdo Buuhoodle isku cod noqon maayaan. Mid unbaa cod badanaysa, mid unbaa A B ama midbaa C ah ama midbaa A ah ama midbaa magaranaysa bahalkiya. Marka degmooyin haddii wax lagu qaybsanaya, degmooyin haddii wax lagu qaybsanaya, anaguna waa ogolahay. Haddii wax kale wax lagu qabsan waa ogolahay, laakiin marka koowaad horta waxaan rabnaa waxa kale oo dhan halka inoo dhiga. Wixii wax dheeri keenayaba maanta waa ka cararan. Anagoo 11 qof in la dheeraado marna ogolaan mayno, waxaanaan ogolaanayn. Waayo anaga qodob, annaga doodayada eeg, annaga doodayada hala fahmo.
May horta ogolaanshuhu
Doodayadu meel hal meel bay ku socotaa. Nin annaga culays ka weyn culeysyadana na saaran, culays aan idinka saarnay baa na saaran. Xaqiiqda markaan kala hadlo, waxaa na saaran maamul da'weyn oo waxaanu kaga tagno aanaan garanayno oo dadka aanu ku qancino ayaa halkan iska jooga. Maamulkaasi dadkaasi waxay u baahan yihiin gabadha Baran iyo Dhahar iyo Dhahar joogta ee shalay xabadda ku dhacaysay ee ku dhimanaysay. Waxay rabtaa calan ay iyadu leedahay oo ay xidhato oo maalinta dabaaldega loo yaqaano ay xidhato oo ku dabaaldegto, oo inanka halkaa joogna wuxuu rabaa calan oo ku dhinto. Halkaa leedihin calanka qaado, Deni baa iska jooga. Walaal, calankan Warsangeli markuu leeyahay isagaa qaadanaya, Deni ma istaagayo, waayo wuxuu ku dhintuu haystaa, calan uu ku dhintuu haystaa qof.
Horta ninka la yidhaahdo Ceergaabo, horta waxna waxa weeye waa technicality.
Laakiin hadda
Eeg horta anigu mid kuma diidane.
Dee maya doodiinu inta badan waxay u badan tahay aqoon-yahankiina iyo magaraysa wixiina waxay u badan tahay macnaha waxaan qaybta dhabta ah lama samayn karo oo annaga waxbaa noo dhisnaa, idinkuna waxba ma haysataan, meeshiina waa la haystaa.
Ma War horta ninka la yidhaahdo fiiri, waraadhe, horta Ceergaabo, horta de meeshan horta arrin baaba ka socota, dad baa ku jiro kaalin fadhi u ah sida aan sheegay.
Doodaas waa
Arrintana wayba dhammaanaysaaba oo waa lagu heshiinaya dabcan, waxbaa la isku raacaya. Marka aniga welwel sida adiga uu ku haya igama hayaba arrintan qaabkay ku dambaynayso iyo inay qaabkay ku dhammaanayso in la iska afgaranayo waa arrin easy weeye. Laakiin midaan kuu sheegay waxay tahay Ceergaabo.
Diidantahay.
Ceergaabo midaan kuu sheegay waxay tahay oo anigu inta badan ninkan raadna uu ka dhawaajinaya waxay tahay wardeegaan iyo tira iyo dad iyo markay noqoto waba la gaari doonaa oo hadda fiiskii
Dad hadday noqotona qof iyo codkan xitaa ku qanacsan waxaan aaminsanahay idinkuna xuduudda ka baxsan tihiin be inaa xuduudadkiina qayb ka mid ina xuduudda ka baxsan tahay.
absolutely, ha. Ma absolutely.
Annagu xuduudan ku waddankan ku dhex jirnaa, soo ma ogidin?
Eerkaada waa ku fahmay, sultan, waa ku fahmay.
Khiyaameynaya gawaariba kusoo guraya sida
Hadda hadda waxaa furan ba eeg, hadda waxaa Laascaanood laga fura xafiiskii diiwaangelinta dadka laga furay hadda oo guddiga diiwaangelinta waxa weye guddiga doorashooyinka ee dowladda federaalka xafiiskoodii Laascaanood baa hadda ka furay. Anagu haddaan isdiiwaan gelinaynaba, anaga waxba dhulka nagama yaalaan. Idinkana marka maamulku idin soo gaadho ka qayb qaata oo gala. Haddaad dee badataan oo maamulka majority u noqotaan, dee waad ku barakoobaysaan ina maamula, waa caadi, dhib male taasi. Anigu yani waxa weye dadka dooda geliya may reebel baa reebel ka badan.
Waa taaba.
Macno badanna kuma fadhida taas, macno badanna kuma fadhida taas, ma garata? Waxa weeye yaa laba kooxaad lagaa waayin baan maqli jiray, maamaaba odhan jirtay mogta idinka un yaa laidinka waayin waxaad sheegaysaan iyo magaalooyinkiina iyo idaaca bari yaa laidinka waayin marka diiwaangelinta laidinka sanduuqa.
Aniga horta in yar baan su-aal baan
Waana waana idin salaamaya, ku socda, aad baan idin salaamaya.
Ha ha ha, warne waa idin dhegeysanay, khayr Allah idin siiyo, si fiican baa idin dhegeysanay, wax badanna waa ka hadasheen. Aniga doodo yar yar baan qabaa oo tashuushkeeda in layska qabto baan rabaa. Horta haddii qabiil wax lagu qaybsanayo iyo haddii degmooyin wax lagu qaybsanayo iyo haddii degmooyinkii wixii 91 ka dambeeyey wax lagu qaybsanayo, bahasha horta hadday qabiil noqoto, horta cadaaladda waa ka dheeraataa. Sababta cadaaladda uga dheeraanaysa waxa weeye hadda haddaynu tan Puntlandta eegno, reer Biciidyahan oo waxay degaan Etoobiya oo aanba deegaan ku ahayn meesha la yidhaahdo Puntland badankeeda baa waxay ka xaq badan yihiin Tiinle iyo Awrtable iyo u fiirso oo Majeerteennima waxay ku helaan magac Majeerteen un hadda iyagoo aan deegaanka deganayn bay dad the inside oo Puntland ku dhex jira.
Wallahi waa su'aal qurux badan.
Ha, ii kaadi. Marka aqlina ma aha qabiil hadduu qofku wax ku qaato. Waa sheekada baarlamaanka Soomaaliya, wiil caafimaadkiisii iyo waxbarashadiisii iyo wixiisii ay raacsan tahay Etoobiya Baa baarlamaanka inoo dhex fadhiyo, wuxuu kaga xaq badan yahay qabiil dhan oo gobol Soomaaliya degan. Haddana aqli ma aha, cadaaladna ma aha, moogta. Sababtoo ah dee hadda Absame oo kale haddaan tusaale usoo qaatoba, dee waxay leeyihiin 15 xildhibaan oo baarlamaanka Soomaaliya ah. Haddana caafimaad ahaan iyo deegaan ahaan dee dhulkooda waa ognahay. Haddana qabiilo dalka gudihiisii degan bay ka xildhibaana badan yihiin. Horta waa cadaalad, qabiil wax in lagu qaybsadaa maba qurux badna. Marka hadda Dhulbahante oo kale haddaa idhaahdo, hadda Dhulbahante qayb baa dowlad degan oo waa tii hadda ina Cagjir uu waxa weeye degmooyinka siinayey. Haddana xildhibaanadoodii iyo ergooyinkoodii Laascaanood bay joogaan, dee lama celin karo. Waxay leeyihiin maamulkii baa la sameeyey, dee anagoo reer hebela dee waxaan rabnaa. Dad la celin karo ma aha. Dee waa qabiilkii un. Marka degmooyinka haddii loo soo noqdo, nin qaabka hadda wax looga qaybsaday Laascaanood, dee gobolka Sool iyo gobolka Sanaag, gobolka Sanaag dee waa saddex degmo, waa Laasqoray iyo Baran iyo Dhahar iyo Taleex iyo Xudun iyo Laascaanood. Sow lix maaha? Waxa hadda soo haray meesha la yidhaahdo Togdheer oo Buuhoodle ah. Maadaama gobolka dheeriga ah aa wadataan, annagana gobol dheeriyaan wadanaa oo bari ku yaalla, inkastoo aa iska fogeynaysaan, annaga waa rabnaa xildhibaanadoodii baan rabnaa gobolka Bari, hadday Galgala noqoto, hadday Dhala noqoto, hadday Mijiyaha noqoto, hadday Ceeldaahir noqoto, xildhibaanadoodii baan rabnaa. Gobol kale dhacdaa ilaa idinkuwa gobol kale sidataan. Waa haddii aan wax qaybsanayno oo dee tuulooyin nin walba tuuladiisa iyo dee intiisa yar iyo dee degmadiisa uu wato. Maamulkooda waa ka hirgelaya, waa qasab, waa ka hirgelaya. Qabiil walba hal meel buu wada raacaa, qasab ma aha inuu qabiil laba dhinac kala raaco. Marka haddii aa hadda leedihiin annaga gobolkan Cayn la yidhaahdo baan wadanaa oo gobolka Togdheer ka tirsan, Dhulbahanta ogaada, annaguna waxaan wadanaa gobolka Bari, sababtoo ah gobolka Bari dee waa degannahay, ergadiisii baan rabnaa iyo xildhibaanadiisii. Inaad ka tagto ma aha gobolkaa, waa degannahay. Sanaag iyo Soolna isku jar, hadday degmooyin noqoto wax lagu qaybsanayo weeye oo dib loo noqonayo, ilaa degmadeeda Booso waa inaan xisaabta ku darsado, sababtoo ah adiguba ma celin kartid qabiilka ka imaanaya Doolo iyo tuulooyinka hoostaga. Anna kuwan ma celin karo, waaba de kuwan iyagu Soomaaliya bay degan yihiin, bade Soomaaliya ku dhex jiraan. Haddii wax lagu qaybinayo qabiilna, niyow annagaa dhacan, annagaa dhacan, oo sababtoo ah hadde wiilashii reer Doolo ee Dhulbahantay baa wax qaybtii ku jira, annagu markaa waa dhacannahayba. Marka hadda dhebel baan dhacannahay, laba jeer baan dhacannahay, oo waxaan ku dhacannahay wixii maadaama qabiil lagu qaybiyey, hadde Dhulbahanto kalaa joogaba Sool iyo aan deganayn
Laakiin Sool la ku darso, Sool miyaadan wax ku lahayn, Sool iyo Ceriga?
Mayda, Sanaag baan ku iri, Sanaag waa isku qaaday aan.
Sool qudheeda Warsangeli waa degan yahay Soomada.
Waa Ha, waa degan yihiin tuulooyinka.
Buuhoodle.
Tuulooyinka haa, de waa degan yihiin, waa ogahay aan, laakiin haddee tuulooyinka iska daa, ilaa anba kuwii Sanaag ma sheegin, Dhulbahantay halkaa ii dhig. Ee gobol gobol baan ka hadlayaa, sida saamiga ah degmooyinka waaweyn wax loo qaybsanayo. Marka niyahow, qabiil hadday noqoto, haddeer annagaa laba jeer dhacan, maadaama aad tidhaahdeen bahashii qabiil baa lagu qaybiyey oo bahashii qabiil baa lagu kala qaybiyey. Haddee waxa weye qabiilo badan oo degmooyin hadda ka helay meesha la yidhaahdo Doolo, saamigoodii way saaka way qaateen oo waxa weye meeshii halkaasi ku qaateen. Saasoo ay tahay laba jeer baan sii dhacannahayoo haddee waa kana hadda fadhigaa lagu kala kacay. Marka niyo anigu waxaan qabaa, haddaa Iran wuxuu yidhi madaxweynuhu waa balance, inuu reer aado lama rabo, waa la dooranayaa buu yidhi, oo nin kasta waxa weye isagaa dooranaya. Hadde muxuu balance ku noqon karaa? Wuxuu balance ku noqon karaa waa xildhibaanada codadkooda. Haddana waxaa leedahay waa balance, haddana xildhibaanadii waa diidan tahay. Seeba marka balance ku noqon karaa? Macquul ma aha. Haddaaba xildhibaanadii aad badsanaysid, marnaba balance ma noqon karo. Waa inaad joojiso taa haddaa rabtid inay wixii balance noqdaan weeye, sababtoo ah xildhibaanada waa iga shaxaadi kartaa tobaneeye, sagaal, sideed. Marka ninka musharaxu waa iga shaxaadi karaa, anna waa kaa shaxaadi karaa, waa caadi. Laakiin inaad irdo 11 xildhibaan ba hadda meeshaan isu dhaxaysa, waa 34 meelah iyo 45 meelah. 11 xildhibaan waa badan tahay. Hal musharax ma iibsan karo 11 xildhibaan, waa ku badan tahay. Marka aan eego jeebka maamul goboleedkan cusub iyo madaxda sharaxan jeebkooda, waxa way 11 xildhibaan lama iibsan karo. Marka xataa haddii wax la isdheeraanayo.
Waraha dee laba iyo waa caadi, laakiin dee 11 waa aaday u badan tahay, waa fooq alcaqli wey.
Kale ku dar 11 oo Dhulbahanta isnadiis.
Ha, marka aniga waxaan qabaa xildhibaanada waa in fiif lagu noqdaa, maadaama anagu caasimadii hadda aanu ka tanaasulnay oo caasimadii aqaateen. Caasimaduna anigu waxaan aaminsanahay inay maamul goboleedka ka tahay 70% oo waxa weeye miisaankeeda ay wadato, oo waxa weeye hay-aduhu markay soo degaan hadda cidda ugu badan oo dee ka shaqaynaysa haddee waa dadka deegaanka. Garowe waa aragto, albaab walba iyo hay-ad kastoo af dhinaciisa Maxamed ba albaab kaa furaya, xataa Majeerteen kale kaa furi maayo hay-ad kastoo aa hor istaagto. Marka oo waa meeshii dee madaxdu ka soo degaysay oo wada imaanaysay. Tusaale waxaa kugu filan hadda idinku dowladnimada macaankeedii hadda waa haysaan, sababtoo ah 10,000 oo qof oo caawa Laascaanood jooga already dee hoteeladay degan yihiin, waxay cunayaan wixii oo dhan, shacabkii dee lacagtii dib bay u gashay. Dowladnimada macaankeeda weeye. Marka niyow arrinta xildhibaanada waxaan leeyahay bahasha balance ha laga dhigo. Waxa weeye ama guurtiba ha la sameeyo, kuwo guurtiyana waa jiraan dee odayaal ah oo iska waxa weeye sida dee Maraykanka oo kale xildhibaano waa jiraan. Marka niyahow waxaa laysku shaanshaandheeyo, maamulka cagta ha loo furo niyahow, saamigayna ka tegi mayno. Niman halkan Majeertana ka hadlaya halka waa arkayay, iyaguna waxay leeyihiin madaxweynihii caasimaddiiba Dhulbahanta qaatay. War niyahow, Dhulbahanta waaba niman lala fadhiyo oo lala hadli kare eh. Dee Majeertan isagoo gurigiisiiba waa soo xirtay. Niyo munaafaqadda iyagana naga daayaan leenahay. Idinku meesha idinka laylama hadli karabe, idinku gurigiinii sooba xirata oo waxa weeye Garowe dee albaabka hoosta ka soo xiratay xildhibaan.
Niyo Horta cabaar baan aamusnaa, meeg ma isiisaan? Horta waa ii salaamayaa.
Soco.
Horta waa ii salaamayaa. Kolley odayga raan ahaa meeluu wax u qaadu garanlaya waa u jeedaa, waa indhuhu bir ka siinaya. Horta niyow, horta xildhibaanada Dhulbahate iyo inta la degtaba 45 ama 40 xildhibaanadu soo 40 maaha kuwa intayna la degtay iyo innagaba so 40 maaha, so 45 oo gobolka Sanaag uunu ku jirin. Horta dhibaatadu waxay ka taagan tahay degmada Cerigaabo reerihii ka soo baxayey ee waxaan ku uri hadday lahayd Dhulbahante, hadday lahayd nimanka Aadan Siciid, hadday ahayd nimanka Naaley Axmed, weliba dee Aadan Siciid oo Naaley Axmed la baadhiya oo dee niman dhan oo waxaan ku uri hadda magaalada ku sugan. Horta taasaa horta buuqa ugu daran uu ka taagan yahay oo le waanu iska dhaqaaqaynaa annagu dee haddii weligeena Naaley Axmed Sool baanu wax la qaadan oo aanu kala dhinac ahayn, iyadoo oo Kacali Naaleya xagga degan, ka Jibriil Naaleya xagga degan, ka Sool degan Jibriil Naaleya lama laha waxba, ama ka reer Cilmiga Sool ama ka Sanaag lama laha waxba. Marka horta dhibaatada ugu daran meeshay ka taagan tahay waa meesha.
Jirow, Maakhir maa wax ku qaadatid ila Maakhir Khaatuma isku biiraya.
Inaad Maakhir xaggee ka shaqaysaa?
De hadda wixii laba jexjeexaya magacyana wadanaa waqooyi.
May Maakhir may Maakhir horta May su-aal baa ku weydiinaya. Maakhir xaggee ka shaqaysaa? Maakhir ma waxa happy party lagu dhigto Soomaa meelaha iska wareegtaa? Maakhir meelay ka shaqayso iyo meelay ka jirto midna ma jirtee.
De way Hadda Maraykanka maciidan iyo bilaaya ilaalisa, waa aragtay United States baa la dhahaa waa saas oo kale.
Magac ahaan Maya inaad de maya Maya de Maakhir 2000 iyo waxa la sameeyey 12-kii miyaa mise 12-kii?
De meesha haddaan dee abti dagaal iyo balaayo iyo xuduud la xidhaya aan jirin waa sida Maraykanka soo
In adeero horta ii kaadi bal adiga dee nin Puntlander aa tahay, bal ii kaadi walaale, anna waalale saddex gacanta saddexaad ku dhex jirtaa tahay meesha inoo kaadin annagoo ku garananahay waxaa annaga nawaalale ninkaaga gaashaan burniyo annagu Warsangeli waanu kala naqaana noloma gabado. Horta nin Dhulbahaata waxba ha weerinina. Horta meeshan dadku isma fahmi waayo, dadku waa tol, laakiin gacan saddexaad baa ku jirta. Xaqiiq haddaad rabtaan, xaqiiq haddaad doonaysaan, Warsangelina waxba loogama dusin loomana diidin, laakiin dhab gacan saddexaad baa ku jirta, waana idi tusayaa inay gacan saddexaad ku jirto. Warsangeli iska daa wax kale ee ergadii buu qaybsan kari waaye isaga dhexdiisii, ergadii 130 iyo something ahayd buu qaybsan kari waaye. Waad arkaysa Cali Daacun baa bankiga tegay, lacag buu la soo baxay. Horta nimanka tolka aynu nahay gacan saddexaad baa ku jirta, way taanuna la wareersannahay, Dhulbaanta la wareersanya waa taa. Xildhibaanadan iyo waxaan la iskuma fahmi waayin ka daranta Warsangeli iyo Dhulbahanteba halkaaba iska dhige. Hadda waxaan arkay niman leh waxa isleeg Warsangeli iska daaye Ugaaryahan iyo waxaan ku Warsangeli waa isleeyihiin, saa aaminsanahay xaqiiq wallah. Markaan kaftamay tolkoraa iga raallaaco, wallaahi bilaahi talla bacdallaa Dhulbahanta iyo Warsangeliye Marka tee horta wax ku
Inay badan yihiin baan bawa haysta, laakiin marka xildhibaanadooda laga sheekeeyo baan yaraantooda ogaadaa mog arrintaas.
Inaad Sideed de horta ma sideedda ugaaryahanka mise waa sideed mise waa 10?
Qaybsi. Dee ama xildhibaan ahaan ama baawar ahaan ama cid ahaan markaan idin eego iyo meesha magaca iyo hanka meesha kaga jirtaa Dhulbahante.
Ha, inaad dee
markaan soo eego xoog.
Dee ciidan ahaan haddaaba Isaaq oo dhan hor fadhiyaaye, jifooyinna leeyaxmade ciidan ahaan iyo guud ahaan.
Jirow, Hadalkaas inuu sax yahay waxaad ku garanaysaa, mataqaanaa, dee sideed xildhibaan ba Puntland ku leeyahay, innaguna toddoba xildhibaan baan ku leenahay markaan ugaadhiyana. Marka waa caadi ila isleegyahay, halkaasaad ka garanaysaa.
Marka niyow, dhibaatada taagan waxa weeye, war nimanka tolka aynu nahay.
Eeg, horta dooda ah Puntland iyo baa wax ka qaybsateen iyo waxaas inaa wadoo jaban. Caawa dhan baan idiin sharaxnay Puntland wax la yidhaahdo, sidii lagu qaybsaday iyo sidii loo baalkeenayo, waxaan aan danba laga silahayn. Dadku hadday ku fikireen maanta saan u fikirayno oo si loo fikirayo, haddii loo fikiri lahaa wax waqtiga Puntland ay jirtay, inaad cidna cid ma dhamajarteentaas ma yeesheen. Anaa runta idiin sheegaya, ma yeesheen, waayo maamul goboleed baa soo dhalanaya oo Soomaaliya sidan ahaanaysa.
War Cerigaabo Cerigaabo Cerigaabo.
Layskuma haysan. Maya, dee doodaas waa dood jaban inaadeer, dooda Puntland khusaysa ee bahalkeeda ah. Adigu inaad intaa haysto maa ku qanacsan tahay? Maxaad uga tegaysa haddaad ku qanacsan tahay? Cilladda jirta waxa weeye in adeer ay Puntland wax ka kharimeen, adna waad ogtahay, adna waan ogahay. Marka inaynu isa soo dhinac dhigno inagii taa.